إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hadalkaygu wuxuu ku tallaalan yahay kelimadii uu qadimay fadiilat Sheekh Maxamed, sal Allah an yutiila fii cumrih wayubaarika fii cumrih. Waxaan sheegayaa, wax ka yara jecel ka yara taataabto masaladii iyo dadaalkii iyo kifaaxii ee saxaabadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam diintan u soo mareen. Inta halkan fadhida waxay u indha eeg yihiin dadaan diinta dabaddeeda aan ku dhalan, dad ku dhashay oo aabbayaashooda ay muslimiin yihiin, hooyankooda ay muslimiin yihiin, dadka daafaha ka jooga daadahaynaya ay muslimiin yihiin. Laakiin waxaa jira, taasina horta waxay keenaysaa inay nicmadan aynu haysanno inay qiimaheeda aan la qadarin. Gaaladan waxay yidhaahdaan, "What comes easy goes easy." Wax walaan loo dadaalin oo aan loo kifaaxin oo aan loo dagaalamin oo aan loo hoogin oo aan loo jabin oo aan loo balanbalin, hadday ku soo galaan si sibiqsiyo hawl yar bay kugu dhaafayaan. Maanta inanka halkan fadhiya haddaan ag joojiyo inan ay isku da' yihiin oo isku fac yihiin, oo laakiin asagu diinta soo galay oo diintii aabbayaashii iyo awowyaashii iyo hooyadii iyo walaaladii intuu halkaa iskaga tiiriyey islaamka soo galay, qof dhaqankiisii ka tegey oo dhaqankii Nebi Maxamed doortay sala Allahu calayhi wasalam, qof kitaabkii iyo sunnadii ka dhigtay manhaj iyo mabda, oo le anigu mustaqbal melihi hore, taariikh hore melihi baan u jeedaa, laakiin mustaqbal baan leeyahay. Ninka iyo inan isku da' yihiinoo Soomaaliyeed haddaan maanta soo horjeeso ag joojiyo, aan diinta ka warayso, tacbiirtay ka bixinayo kala duwan tahay. Ninkan wuu soo damqaday maanta, ninka maanta soo muslimay, aabbihii baa dayriyey, hooyadii baa ka jeesatoo ka tagtay, noloshiisu waxay ka bilaabantay maalintuu muslimay. Nin David la yidhaahdo ayaan ku idhi, iska sheekaysananay, "My brother, how old are you? Imsaa jirtaa?" Markaasuu, "I'm 4 years old." 4 jir baan ahay. Waar 4 jir waad ka ilka waaweyn tahay, imisaa jirtaa? May buu yidhi, 40 ku jiray islaamku maan tirsadaa. Xitaa ayaama maalmihiisa iyo saacadihiisa iyo anfaastiisa way u xisaabsantay, waxay ugu xisaabsantahay maalintuu diinta soo galay.
Leeyahay marka anaan u qalmin, waxaan jeclaan ka yara taataabto kifaaxi saxaaba liajli hada addiin. Siduu fadiilatu sheekh sheegay, ummado inaga daran bay ahaayeen, ummado inaga daran oo is addoonsan jiray oo islayn jiray oo isdhici jiray oo hablaha nolol ku aasi jiray oo qofka u yimaada xuquuq aanu lahayn ilaa qof sharaf iyo magac le mooyaane iyo maamuus ayay ahaayeen saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caynkaasay ahaayeen. Camr bn Cabasa radia allahu canhu fi saxiixi Muslim, wakadalik waxaa laga soo wariyey Abu Dar Alghafaariya sheeke la mida. Laakiin Camr bin Cabasa wuxuu yidhi, anugu waxaan arkay ummaddayda markaan qiyaasay, waxay caddaatay sanamadan la caabudayo iyo hablahan la aasayo iyo dadkan ninkan dhexlaya hooy aabbihii gabadhu xaasu ka dhintay iyo mabda'an lagu noolay inaanay sax ahayn. Yaquulu bacd mu'arikhiinku waxay idhaahdaan, sanankuu caabudi jiray ayuu maalin u yimi, markaasuu arkay ay ku kaajay. Waa sanankii loo yimi ee laisu soo qurxiyey, laga yaabaa inaa loo siday waxa la sacrifice ama lagu tadxiyad loo keenay ama hadiyad loo keenay. Waan qiray buuhi, markaan sanankan ayga iska celin kari waa inaan aniga anfacaynin. Dad sidaas ayay ahaayeen. Laakiin bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, markii Nebi Maxamed yimi, xaaladoodu way isbedeshay sala allahu calayhi wasalam, waradia allahu canhum ajmaciin. Waayo, kufr alaabaa iyo fusq alummahaat iyo fasaad albii'a intaba way ka tageen. Haddaa xasuusan tahay, waxaa laga soo wariyaa axad asaxaaba radia allahu canhu, Muscab bin Cumayr radia allahu canhu, oo ahaa ninkii raggii ugu soo kifaaxa badnaa, ugu soo kifaaxa badnaa, shaabun aniiq duu jamaal shahaama rujuula wa wasiim ayuu ahaa. Waxaa lagu odhan jiray radia allahu canhu, maryihiisa marka la maydho, bacd almu'arikhiin waxay idhaahdaan cadarka lagu maydho maryihiisa, marka cadarka laga maydho, haddaba waa maryihii la maydhay, marka biyaha laga saaro biyahaasaa lagu dagaalami jiray udgoon aawadeed. Aawadii la odhan jiray maryaha Muscab bin Cumayr maryihiisa meeshii lagu maydho koyga ha lagu maydho. Laakiin maca dalik waxay mu'arikhiintu sheegeen in islaamka markii macrakati Badr ina walaalkii la qabtay, walaalkii markii la qabtay, ninkii hayey, saxaabigii hayey ayuu yidhi, shadda calayhi alwathaaqa, xadhiga ku adkay buu ku yidhi. Yaa odhanaya? Muscab yuu ku odhanayaa, ninkii ansaariga ahaa yuu ka odhanayaa, waa walaalkii. Wuxuu ku yidhi walaalkii, inamaa ana ibna um, aniga hooyaday, aniga ayuu hooyadaa dhashay, anigaa walaalkaaya. Maya buu yidhi, matiid walaalkay. Yaa walaalkaya? Ninkan ku xidhxidhan, ku xidhxidhay. Waayo, wuxuu fahmay markaa uu tadxiyad ku sameeyey ukhuwa addamawiya, dhiiggii walaalnimadii dhiigga ku yimi ayuu halkaa iskaga tiiriyo, tii diintuu qabsaday. Ilahay Nebi Nuux muxuu ku yidhi? Inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Muscab bin Cumayr radia markii la aasayey, waxaa ka warramay Cabdiraxmaan bin Cawf, isagoo lacag leh uu nebiga dhintay radia allaahu canhu, Muscab bin Cumayr la aasay, beri hore lagu kala tegey, ayaa afur loo soo dhigay. Laga yaabaa afurkaasina Marka loo qiyaaso afurada maanta inaloogu soo dhigo guryaheenna inaan in badan u dhigmin. Markaasuu sidaa u eegay, markaasuu ilmeeyey. Waa Cabdiraxmaan bin Cawf, wa min aghna saxaabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuu ilmeeyey. Maxaad u oyday baa la yidhi, maxaad u afuri weyday? Wuxuu yidhi walaaladay baan xasuustay ay ka mid yihiin Muscab bin Cumayr, asagoo ah min ahli shabaabi marka dadka ugu qurux badan, ugu nicmada badan. Maalintii Uxud markii la aasayey, maradii lagu kanfayey ee lagu qarinayey ayaa shirkiisa qarin weyday. Hadday madaxiisa qariso mijaha muuqanaya, haddii mijaha la qariyana madaxa muuqanaya. So nebigu sala allahu calayhi wasalam amarkiisa markii loo geeyey waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caw saara, cawda timirta saara buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waayo kifaax baa halkaa gaadhsiiyey inuu Muscab bin Cumayr xoolihii hooyadii iyo xoolihii aabbihii iskaga wada tago, uu ka dhaqaaqo. Saxaabada kale radia allahu canhum waxaa laga soo wariyey qisas kaiira can Abu Dhar Alghafaari inuu markuu muslimay uu istaagay. Nebi Maxamed buu u yimi sala allahu calayhi wasalam, markuu shahaadada qabsay wuhi yaa rasuul Allah, iddaa'an maqashiye, waar ma diyaar ma tihide joog baa la yidhi, weli diyaar ma tihide, maad bislaanine, diyaarra dagaaluma nihine jooji. Laa yaa rasuul Allah, wallahi la asmac, waan maqashiinaya buuri, wallahi maxaan maqashiinayaa? Laa ilaaha ila Allah. Wa tadxiyat albadan, tadxiyat alnafs. Wuu is hortaagay Qurayshi, wuu is hortaagay. Qaala yaa macshara Quraysh, yaa macshara Quraysh, inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah sala allahu calayhi wasalam. Mid intaa soo maro innaka naga midi miyuu jiraa? Way garaaceen ilaa xataa ughmiya calayh, lowla Allah uma Alcabaas bnu Cabdilmutalib ku yidhi ataqtuluuna rajula min alghifaar, ma nin baa dilaysan ka yimi Ghifaar? Wallahi inaanay safar dambe idiin nabadgelaynin, maydayn lahayn. Bilaal binu Rabax radia allahu canhu, cabdun xabashiy, cabd xabashi, laa asla cinda alcarab walaa fasl lah walaa jaahun lah walaa maalun lah, wa cabdun xabashiy. Waa la siiyey, waxaa la yidhi dooro. Umay wuxuu ku yidhi dooro buu yidhi, waryaahay waan ku xoraynayaa waanan ku sii daynayaa, ukfur bimuxamed, Maxamed ka gaalow, ha fogaanin, wax badan ha sheegin, Nebi Maxamed diintiisa waan ka baxay dheh, xorriyadeeda waan ku siinayaa, halkaasaad ka baxaysaa. Wuxuu ugu jawaabay axadun axad, axadun axad. Camar bin Yaasir wuxuu yidhi maa mina min axadin, cid annaka naga midi ma jirta buu yidhi, ilaa waqad ajaaba maa sa'al, wax ay dooneen ay weydiisteen ba waan u yeelay buu yidhi. Waar Nebi Maxamed cay, waanu caynay, diinta ka bax, waanu ka baxnay, ilaa Bilaal, Bilaal mooyaane. Cabdun xabashi yaa yimi radia allahu canhu, Abu Bakr Asidiiq, man li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan wataji'u fi lawal, meel waloo khayr ka jira Abu Bakar baa jooga, isagaa iibsaday radia allahu canhu. Waxaa la yidhi hadhow baa la wareystay Bilaal binu Rabaax, war dhagaxan lagu saarayey, shaabugan lagula dhacayay, cadceedan lagugu hoos bislaynayey, war miyaanaad dareemaynin? Wuxuu yidhi dhadhanka iimaanka iga macaanaa wax waloo laygu sameeyo, dhadhanka iimaanka ayaa iga macaanaa wax waloo igu dhacayaba. U fiirsada saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam, xitaa kuwuu dhaafay dagaalku ama kuwii nebiga sala allahu calayhi wasalam mar dambe muslimay, waxay dadaaleen inay ka daba yimaadaan oo wixii dhaafay inay soo qalleeyaan. Alxaaris bin Hishaam waa taqaanaan, Abu Jahl walaalkii, Cikrima bin Abi Jahl adeerkii, wuxuu raggii muslimay fii fatxi Makka, laakiin wuxuu gaadhay darajad inuu asagu ataxasur iyo taxasuf uu gaadhay, uu yihi tollaay intaasa Nebi Maxamed iyo asxaabta la dagaalamaya, waxaad naftayda ugu huraya, waxaan u huraya Ilaahay dartii.
Markii laga soo warramay markuu dhimanaya radia allahu canhu, asaga iyo Alxaaris Khaalid biyo u keenay. Bal u fiirsada walaaltinimada, xitaa u fiirsada tadxiyada saxaabada. Kii ugu horreeyaa loo dhiibay, wuxuu ihi walaalkay baa u baahanee u gudbi. Ka warrama maanta haddii laydin idhaahdo inta halkan joogta, halkan jago yar baa ka soo baxday, jago yar oo 15 by 20 ayaa ka soo baxdee, walaalkaa ma u huraysa? Hurista iyo noloshaad ku aasaysaa kaa ma jirto. Laakiin raggan ayagoo naftii ka sii baxayso ayay biyihii isu hurayeen. Alxaaris baa loo dhiibay, war walaalkay u dhiibay, inankan adeer ku ahay. Asagaa loo gudbiyey, warka loo dhiibay asagaa iga baahane. Ka kale u dhiib. Qaar bacd alculamaa qaar baa 7 gaadhsiiye, qaar baa 9 gaadhsiiye, qaar baa 5 gaadhsiiye, qaar baa 3 gaadhsiiye. Lilmu'arikhiina riwaayaat. Markuu Khaalid bin Waliid kii ugu dambeeyey ku soo noqday, kii ugu dambe ku soo noqday, nafta ka baxday, kii kale nafta ka baxday, kii kale nafta ka baxday, kulligood nafta ka baxday. Khaalid bin Waliid intuu biyaha sidaa yidhi, Ilaahay buu yidhi allahuma asqihim min salsabiil fainahum kharajuu fii sabiilik. Si biyihii iska daadiyey. Allahuma asqihim min salsabiil fainahum kharajuu fii sabiilik. هذا تضحية. أبو بكر الصديق، أبو بكر الصديق رضي الله عنه، riwaayaat kala duwan waxaa la yidhaahdaa markii nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, jeysh Usaama la dirayey, ahli ridda ay ka noqdeen carabtii, ummadihii ay diintii waalatay oo shucuubtii ay waasheen, ilaa maa raxima rabbuk, ayaa saxaabadii baa tidhi war Cumarow, Abubakar cidi la hadli kari maysa, adigu la hadal, waxaad ku tidhaahdaa war waxan oo furantee nagu wada furay inaga kala daayo, mid mid aynu u diro. Yuqaal waxaa la yidhaahdaa saxaabadii Cumar bay u yimaadeen, aduunbaa u geli kara Abubakar, u gal baa la yidhi, adiga ayuunbaa u geli karee u gal. Abubakar buu u galay markaa gurigiisii. Abubakar buu ku yidhi, Abubakar yaa khaliifati rasuulillaah, intaas oo albaab aynagu furan, aynu arrimaha kala nadaaminne, jeeshkan aad diraysid jooji. Waxaa la yidhi sidaa u aragto u ogtihiinba Abubakar Asidiiq nin dhuuban buu ahaa radia allaahu canhu, oo gadh yaroo liidar leh, oo de waa ma ogtihiin xadiiskii nebiga xitaa macawiisu ay ka dhici jirtay. Ila adigu matii dadka kibriga u xidhowcay macawiisa sii daaya, isaguna yaa rasuula waan dhuubanahay, waan sin yara, aad baan u dhuubanahay. Cumarra wuxuu ahaa nin lagu odhan jiray, lagu tilmaami jiray markuu lugeeyo, markuu faraska fuushan yahay lugihiisa dhulka ku dhowaan jiray radia allaahu canhu. Markuu dadka dhex taagan yahay waa laga arki jiray. Cumar bin Khataab uu ahaa. Waxaa la yidhaha Abubakar radia allaahu canhu intuu sida libaaxa ugu soo booday uu gilgilay ayuu ku yidhi ayanqusu diin wa ana xay, war maanoo nool bay diintu dhimantaa buu yidhi, maanoo nool ayaa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka tegey ay ka sii noqso, ma dhici karto. Markaasuu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, ayaa la yidhaahdaa fii riwaayaat, ajabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam. War markii waqtigii jaahiliyadda nin baad ahayd, nin oo cod leh oo quwad leh oo jabbaara, ma marka islaamka soo gashay baad noqotay caynkan, iga bax. Abubakar inay diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay dhimanto wuu diiday. Muxuu ku dagaalami jiray? Wuxuu odhan jiray wallaahi low manacuunii ciqaalan, haddii wallaahi ay ii diidaan, ciqaalku waa xadhigga lagu seeteeyo geela, baarqabkoo kale ayaa lagu seeteeya, ama hal dasha dheersa lagu seeteynaya. Wuxuu ku leeyahay ma xadhig haddii wallaahi xadhigaa ii diidaan ay Nebi Maxamed sii jireen, wallahi waan kula dagaalamaya. Naftooda ayay hureen, xoolahooda ayay hureen, wax walba way hureen. Waxaan ku soo gunaanadayaa anaan u malaynayna inaan xaqooda aan siiyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la galay ahli Tabuuk, ahli Taa'if cafwan, nebigu sala allahu calayhi wasalam Yaa raacay? Atulaqaa baa raacay, dadkii soo muslimay ee shalun muslimay ayaa raacay. 12,000 bay ahaayeen, 10 min alansaar walmuhaajiriin iyo 2,000 ah kuwii soo muslimay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ahli taa'if wuu sugay, way u iman waayeen dumarkii, carruurtii, xoolihii. Markii la qaybiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, Xakiim bin Xizaam oo shalay soo muslimay intaasuu siiyey, Abu Sufyaan shalay soo muslimay intaasuu siiyey, inankaygana sii asna intaasuu siiyo geela. Xoolihii wuxuu u qaybiyey dadkii soo muslimay ayuu u qaybiyey. Ninbaa ansaarta wuxuu yidhi: غفر الله لرسول الله, إلهي النبي محمد هاو دنب dhaafo, كما في بعض أهل السير. وجد قومه فأعطاه, tolkii buu helay wixii wuu siiyey. Waxa uu yimi baa la yidhi markaa Sacad bin Mucaad, Sacad bin Cubaada. Sacad bin Cubaada ayaa wuxuu ku yidhi nebiga ku yidhi: yaa rasuul Allah, ina hada alxaya min alansaar wajaduu calayka fii anfusihim shaya. Dadkan ansaartii malaa waxbaa yara taabtaye, bal ka war. Wuu ururiyey. Qaala: ya macshar alansaar, maqaalatun balagatnii cankum, maqaala balagatnii cankum, wawajda wajadtumuuha calaya fii anfusikum, alam aatiikum dullaala fahadaakum allahu bi, alam aatiikum acdaan faallafa allahu bayna quluubikum, alam aatiikum, alam aatiikum. Wuxuu waryaadhayn buu yidhi, war waxaan maqlay ansaaray, waxaan maqlay ina wadnaha malaa ina niyaddiina wax ka hor qabateen, waxbaa ka jira. War idinkoo gaalay miyaan idin ilahay aniga idinku soo hadaynin? War idinkoo islayno isgowrgowracaya miyaanu ilahay aniga idinkii walaalayn? War idinkoo baahan ilahay miyaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu sheegay. Waxay idhahdeen: lilaahi walirasuulihi alminna, ilaahiyo rasuulkiisa minna dale. War hadla buu iska celiya, hadla. Maxaanu ku hadalnaa bay dhahdeen, ilahiyo rasuulkiisa minna dale. Sur wallaahi haddaad tidhaahdaan oo ku dhawaaqdaan runna waa sheegi lahayn, waana laydin rumayn lahaa. Haddaad tidhaahdaan adoo lagu soo eriyay baanu ku hellay oonu ku soo dhoweyn, adoo tol ayban tol kuu noqonay, wuu sheegay intii badnayd. Markaasuu waryaar ya macshar alansaar, warma wadnihiina waxaa galay wax yar aan dadkan ku soo dhoweysanayo, lucaha ayaa wadnihiina galay. Waryaari buu yidhi, wuu ammaanay nebigu sala allahu alayh waa sheekada waqtigan iga dhacay beri hore. Nebigu wuu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari, wuxuu yidhi: wallaah hadday dadku wadiyo ama ay maraan ama luuqluuq ay maraan, ay ansaartu luuq marto, luuqa ansaarta ayaan mari lahaa. Wuu duceeyey. Laakiin ansaartii xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo waddankoodii iyo wax walba u horay Nebi Maxamed markuu xasuusiyey sala allahu calayhi wasalam way ka joogsadeen. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, ha lagana raalli ahaado, saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam tadxiyad bay la yimaadeen. Tadxiyadda inakoo la nimaadna mooyaane xaalka aynu isma bedelayo iyo midu dhow. Imaam Maalik maxaa laga soo wariyey? Lan ayuu yidhi yaslixu amra aakhiri haadihi alumma. Wuxuu yidhi ummaddan inteeda dambe ma hagaajinayo wixii inteedii hore hagaajiye mooyaane. Yani inakoo xaaladdii markii hore ku noqonna ayuu sidii ayuu nafteen ayaynu hagaagaynaa. Inakoo kitaabka Ilaahay ku soo noqonna oo sunnadii nebiga ku soo noqonna oo walaaltinimadeennii xoojinna oo xalaasha iska xaaraanta iska ilaalina, xalaasha ku dadaala oo masaajidada sidan jimcaha u buuxino, fajri u buuxina, markaynu soo noqono oo darajadiina saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam aynu ku dhowaano, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkeena bedelaya. Sheekhuna wuu idiin sheegay, jazaha Allah khayr, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmaki noo fasiray. Waxaasoo dhanna ujeeddadu waxay wasin aynu diinteenna ugu soo laabano. Maalintaynu soo laabanno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo cizadiisa iyo tamkiinkiisa ina siinaya. Wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr waxsan allahu ilaykum.